Ah waa kuma qofka cajiibka ah ka wada jawaabay shanta su'aalood? Waana maxay jawaabaha su'aalaha aan idin weydiinayay? Nala soco. Walaalo kala duwan waxay dhaheen waxay tahay qofka sawiraya waa kuma? Qofka sawiraya yaa waa? Horta waa su'aal fiican, waa qofka sawiraya yaa waa in la weydiiyo.
عشاق الجنات العليا ودعاة الرحمة للدنيا سفراء للحب نشأنا.
Waa maalin aad aad u farax badan. Adiga aad aad baa u salaamanta. Waxaan kugu salaamayaa waxay tahay salaan qaali ah ka timid qalbi ku jecel, salaan ka culus buuraha, ka carab badan barfuunka, kana cad caanaha, salaanta islaamka sidata jacayl, naxariis iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa maalin aad iyo aad u farax badan. Waxaa la wada sugayaa waxay tahay jawaabaha su'aalaha aan soo gelinayay maalinta Arbacada ah. Waa kuma qofka cajiibka ah ka wada jawaabay shanta su'aalood? Waana maxay jawaabaha su'aalaha aan idin weydiinayay? Nala socdo.
عشاق الجنات العليا ودعاة
Anigoo aan aqrinayo kommentiyada kala duwan ay walaalaha soo qoreen ayaa qaarkood markaan aqriyo waan qosli jiray. Maasha Allahu tacaala, waxaa tihiin waxay tahay dad aad iyo aad u furfuran oo aad iyo aad u wanaagsan. Ilaah subxaana wa tacaala idin siyaadiyo baan idin leeyahay, aamiin. Waa kuma marka shanta qof ka wada jawaabay dhammaan su'aalaha? Horta bishaaro, qof walbo ugu yaraan waxaan arkaya waxay tahay laba su'aal, saddex su'aal, afar su'aal, dhammaan waa laga wada jawaab. Qaarna shan su'aal ayay ka wada jawaabeen. Waxaan arkaya waxay tahay in ka badan yacni 50 qof oo ka wada jawaabay shanta su'aalood, laakiin way adag tahay saan filayo in 50 qof magacyadooda wada sheego. Marka 50kaas qof waxaan ka doortay waxay tahay shan qof ayaan ka doortay oo ka wada jawaabay shanta su'aalood. Qaar afar su'aal ay ka jawaabeen, maasha Allahu tacaala. Waa kuma gabadha ugu horeysa iga qoslaysay commentigeeda markaan aqrinayay? Waan qoslay horta runtii. Bishaar ayaan ku leeyahay. Magaceeda waa Xaliima bintu Xamed. Aad iyo aad bishaar ambali baan ku leeyahay. Kaalinta labaad waxaa gala waxay tahay Cabduqaadir Cabdiweli oo degan Gaalkacyo, hambali baan ku leeyahay. Kaalinta saddexaad Cabdiraxmaan oo degan Borama, hambali baan ku leeyahay. Kaalinta afaraad Xamdi Maxamed, hambali ayaan ku leeyahay. Kaalinta shanaadna Ina Xasan, maasha Allahu tacaala. Shantaas qof dhammaan way ka wada jawaabeen. Sidoo kale su'aalahana way faahfaahiyeen. Aad iyo aad baan idinkugu hambalyeynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay. Maxay ahayd marka jawaabaha shanta su'aalood aan idin weydiinayay? Su'aasha ugu horeeya waxay ahayd waxay tahay sawirkan si fiican u fiiri. Sawirkan aad u jeedid hal tiro ayaa ka maqan. Tiradu maxay tahay? Walaalo kala duwan tiro kale ayay sheegayeen, laakiin tirada saxda ah loo baahan yahay waxay tahay, haddii aad sawirkaas gedisid saa ujeedidba, waxaad arkaysaa waxay tahay hal tiro inay meesha ka maqan tahay, tiradaas oo ah 87. Sababtoo ah 86 waxaa ku xiga waxay tahay 87, kadib 88, kadibna 89, kadibna 90, kadibna 91. Yacni waxay u baahneed waxay tahay sawirkaas in la gediyo oo keliya. Walaalo badan way ka wada jawaabeen, hambalya baan idin leeyahay. Su-aasha labaad waxay ahayd, Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay in ay jiraan 70,000 qof geli doonaan jannada xisaab la'aan iyo cadaab la'aan. Hal saxaabi ayaa jirta asigoo adduunka jooga loogu bishaareeyey in uu ka mid yahay 70kaas kun qof gelaya jannada xisaab la'aan iyo cadaab la'aan. Magaciisu maxay tahay iyo sidoo kale sida ay ku timid? Walaalo kala duwan xadiiska ayay keeneen. Bambali baa idin leeyahay, maasha Allahu tacaala. Ilaah subxaana wa tacala idin xifdiyo. Saxaabigaas magaciisa waa Cukaasha. Nabi sal slam markuu tilmaamay kadib asiga ayaa wuxuu yiri waxay tahay, Nabi Muxamedow, yani Ilaah subxaana wa tacala ii weydiiyey in uu iga mid dhigo. Kadib Nabi sal slam wuxuu ku yiri waxay tahay, adiga waad ka mid tahay, maasha Allahu tacaala. Su-aasha saddexaad waxay ahayd waxay tahay, nin ayaa ka codsaday xaaskiisa in ay u dirto sawir. Sawir kan dira kadib wuu furay. Marka maxay tahay sababta uu ku furi karo xaaskiisa? Sawirkan si fiican u fiiri. Walaalo kala duwan waxay dhaheen waxay tahay qofka sawiraya waa kuma? Qofka sawiraya yaa waa? Horta waa su-aal fiican, waa qofka sawiraya yaa waa in la weydiiyo. Waa midka labaadna waxay tahay, qaar waxay dhahen ookiyaala nin ayaa ugu jeedaa meesha, ookiyaala nin. Qaar waxay dhahen taleefonkeeda meesha uu saaran yahay, taleefonka lagu sawiraya maxay tahay? Qaar waxay dhahen waxay tahay waxyaabo kala duwan ayaan arkay. Laakiin jawaabta saxda ah waxay tahay, walaalo kala duwan way ka jawaabeen, jawaabta saxda waxay tahay sawirka si fiican hadaa usoo dhaweysid waxaad arkaysaa waxay tahay nin ishiisa arkaysa oo meesha ku dhuumanaya. Ninka sawirkaas ayuu arkay, markuu arkay kadibna wuu furayba. Cajiib. Su-aasha afraad waxay ahayd waxay tahay, goorme ayay timaadaa salaad leh afar ataxiyaad, loo fadhiisanayo afar mar ataxiyaad? Walaalo kala duwan way ka jawaabeen. Waa salaada maqribka ah, marka aad imaamka aad la tukanaysid. Yani kasoo qaad imaamka ragcada labaad markuu maraya ataxiyaad ayuu fadhiistay, markaas ayaa adiga aad timid, ataxiyaadka ayaad la fadhiisanaysaa.
Okay, kadibna ragcada saddexaad ayuu imaamku u istaagayaa. Adiga marka ragcada koowaad ayay ku tahay. Marka haddana ataxiyaad ayuu fadhiisanayaa, laba ay maraysaa. Imaamku markuu salaada uu ka bax kadib, laba ragca kale ayaa kuu dhiman adigana. Labadaba marka ataxiyaad ayaad u fadhiisanaysaa, afar ayay meesha ku noqonaysaa, maasha Allahu tacaala. Su-aasha shanaad waxay ahayd: daaqada goorme ayaa la xiraa? Walaalo kala duwan waxay dhahan waxay tahay marka qabow uu jiro, habeenkii, maalintii, duurkii, wixii la mid ah, roob markuu da'ayo. Maya, maya, taas waa sax, yani waa ku saxsan tihiin, laakiin jawaabta saxda waxay tahay daaqada waxaa la xiraa waxay tahay marka ay furan tahay. Daaqad xiran maa xiray adi? May, daaqad markay furan tahay la xiraa, soomaan? Qaar waxay dhahan markaa rabtid. Sax waay, markaa rabtidna waa xiraysaa. Aad aad baan u mahad celinayaa dhammaan asxaabta ka qayb qaatay inay ka jawaabaan shantan su-aalood. Su-aalo sidee ah ayaad jeceshahay adiga in aan weydiiyo dhammaan asxaabteeda aan jeclahay? Commentiga kusoo qor, insha Allahu tacaala. Iyo sidee bay kula ahayd shantan su-aalood aan idin weydiiyey, iyo maxaad jeceshahay in laga bedelo? Aad aad baa u mahadsantahay, insha Allahu tacaala. Ha iloobin, waxbaa iloobaysaa, inaad like garaysid iyo sidoo kale inaad dhahayd subscribe. Sababtu maxay tahay? Sababtoo ah si aad ula socotid video walba iyo muuqaal walba cusub. Khayr baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum.